Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona Cabdiraxmaan Ciro oo ka degay Israa'iil, sida weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Maxaa ka socda duleedka magaalada Baydhabo xilli ay dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ay ka jiraan? Israa'iil oo saldhig sirdoon ka samaysatay Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo loogu baaqay inay ka fogaato wax kasta oo abuuri kara doorasho dhiig ku daata oo ka dhacda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale hanaanka doorashada ee uu ka qabanayo deegaanada Galmudug oo ka dhacay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaca ka qaaday in dowladda Turkiga keliya aan la siinin heshiiska shidaalka, sidoo kale ay jiraan shirkado kale oo Soomaaliya ay siisay shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ku daawo doontaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo kala saxiixanaya heshiis taariikhi ah, kaasi oo lagu soo afjarayo dagaalka ka taagan gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale dowladda Lubnaan oo si weyn u cambaaraysay weerarada Israa'iil ay weli ka wado koonfurta dalkaasi. Intaas waxay aan akhbaaraadkii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo, anigu waxaan ahay Dalmar Cabdi Daacad. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegey Israa'iil, halkaasi oo si heer sare ah markaasi loogu qaabilay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarkan uu ka markaasi ku tilmaamay mid taariikhi ah oo muujinaya in weli Israa'iil ay sii wado dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku doonayso waxyaaba badan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda waxa ay safarkan ku tilmaantay mid markaasi Israa'iil ay weli ku wado xadgudubka iyo sidoo kale dhantaalida madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu kulan muhiim ah la yeeshay madaxweynaha Israa'iil, sida ay sheegtay madaxtooyada Somaliland. Booqashada ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi sii cuslaynaysa miisaanka culus iyo sidoo kale dadaalada fagaarayaasha caalamka ee diblomaasiyadeed Somaliland ay ka muujinayso, waxaana muuqata xaaladaha markan haddan sii cuslaanaya ee la xiriira dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee saameynta aagga Badda Cas ee markan Somaliland laga quudareynayo. Sidoo kale waxaa jira in labada dhinac ay sii wadi doonaan dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira dardargelinta xiriirka labageesoodka ah ee Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Baydhabo duleedkeeda, halkaasi oo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay ka socdaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada iyo deegaanada ku hareereysan. Ciidamo isugu jira kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa markaasi badbaadada Koonfur Galbeed ee ku biiray dowladda ayaa si wadajira waxay u wadaan howlgalka duleedka Baydhabo, halkaasi oo si weyn ay uga samaysteen saldhigyo cusub, iyadoo markaasi la dardargelinayo xaaladaha lagu adkeynayo ammaanka guud halkaasi ka jira. Howlgalladu waxay yihiin kuwo markaasi si weyn loogu sii dardargelinayo xaaladda ka taagan halkaasi, iyaga oo muujinaya in dadaaladu ay yihiin kuwo si weyn markaasi loogu baadigoobayo sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in saldhig cusub laga hirgeliyey goobo iyo sidoo kale meelo istaraatiiji ah oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo lagu sii adkeynayo ammaanka iyo sidoo kale xarumihii hore ee halkaasi ku yaalay. Waagaag daawadayaal, markana banaanbax si weyn looga soo horjeedo hanaanka doorasho iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee qof iyo codka ah ee uu doonayay inuu ka qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Banaanbaxan ayaa waxaa markaasi dhigayay ciidamo iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ay sheegeen in degmada Cabudwaaq ay si weyn kaga soo horjeedo doorka iyo sidoo kale damaca Villa Soomaaliya ay ku doonayso in doorashooyinka boobka ah ay ka dhacaan degmadaasi, waxaana ay sheegeen inaysan si weyn aysan u taageeri doonin doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhacaya halkaasi. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii hore ugu horeysay waxa uu shaaca ka qaaday in sahminta shidaalka Soomaaliya uusan ahayn mid ku kooban dowladda Turkiga, sidoo kale ay jireen shirkado kale oo shisheeye ee dowladda Soomaaliya ay la wadaagtay kheyraadka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi bixinayay ayaa waxa uu ku sheegay in dadaalada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay ahaayeen kuwo si weyn loo quudareynayay in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro. Xasan ayaana waxa uu sheegay in dadaalada ugu waaweyn ee soo saarista shidaalka Soomaaliya ay yihiin Kuwa ugu ballaaraa ee lagu dardargelinaya xaaladda, iyadoo dhinacyada shidaalka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ay yihiin kuwa ugu ballaaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan ay ku jirto sidii loo soo saari lahaa kheyraadka. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in shirkadahaasi ay ahaayeen kuwo markaasi doonayay baloogyo gaar ah, laakiin aysan suurtagal noqon. Intii udhexeysa 2022, 2024 ayay ahayd intii markaasi la dardargeliyey. Soomaaliya ayaa markii dambe 2024 waxay heshiis dhanka shidaalka ah la saxiixatay Soomaaliya, kaasi oo noqday mid ballaaran. Ankara ayaana waxa ay sii wadaa barnaamijyada ku saabsan sahanka shidaalka Soomaaliya ilaa iyo lagu guuleystay in markii dambe la yiraahdo waxaa la qodayaa shidaalka, oo hadda uu taagan yahay markabkii qodayey. Si walba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu diiday aragtida ku saabsan in Soomaaliya ay suurtagal ka noqoto markaasi xasilooni siyaasadeed, sidoo kale waxyaabaha kale aysan markaasi bilaabi karin ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda, laakiin uu sheegay kheyraadku inuu mar walba ku xiran yahay cidda maamulaysa iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee halkaasi ka taagan. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, Israa'iil ayaa saldhig markaasi dhanka sirdoonka ah waxay ka samaysatay Somaliland, sida ay sheegtay warbaahinta Dropside News ee Mareykanka kasoo baxda, iyada oo soo xiganaysa saraakiil Soomaali ah iyo sidoo kale kuwo ka tirsan maamulka Somaliland. Markaasi waxyaabaha ugu waaweyn la dardargelinaya ayaa ahaa sidii ciidamada sirdoonka Israa'iil ay markaasi u joogi lahaayeen halkaasi. Warbixinta sheekada ayaa waxa ay sare u qaaday heerka hore ee la xiriira dardargelinta iyo sidoo kale waxyaabaha lagu doonayo saldhig military oo markaasi Israa'iil ay ka hesho aagga Berbera, si ay awood ugu yeelato dhaqdhaqaaqeeda iyo sidoo kale qorshaheeda ballaaran ee aagga Badda Cas. Dorbiside News waxa ay sheegtay in dhowr sargaal oo ka tirsan laamaha amnigu ay si weyn ay u xaqiijiyeen xaaladaha taagan. Waxaa sidoo kale jirta in dhinacyada Soomaalida sidoo kale ay sheegeen inay jiraan xaaladahaasi iyo waxyaabo kale ku saabsan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa diiday in markaasi ay jiraan waxyaabahaasi, laakiin warbixintu waxay shaacinaysaa in markaasi saraakiishu ay si weyn u shaaciyeen muhiimadda iyo sidoo kale waxyaabaha haatan ka taagan aaggaasi. Aagga Badda Cas ayaa waxa uu yahay mid si weyn dhinacyadu haatan ay isugu hayaan. Waa hagaag daawadayaal, markana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ka fogaato wax kasta oo abuuri kara in deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ay ka dhacaan warar iyo sidoo kale waxyaaba. Waa hagaag daawadayaal, markana dowladda Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ka fogaato wax walba oo keeni kara doorasho dhiigu ku daato oo ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug Soomaaliya. Deegaanada dowlad goboleedka maamulkaasi oo hadda shiishku uu saaran yahay ayaa waxaa muuqata in si weyn la isugu diidan yahay xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha ka jira. Beesha Habargedir oo kamid a beelaha ugu waaweyn ee dega halkaasi ayaa waxa ay markaasi kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey la sheegay in markaasi warmurtiyeed laga soo saaray, dowladda federaalk Soomaaliyana loogu baaqay inay ka fogaato wax kasta oo markaasi keeni kara xaaladaha iyo sidoo kale in xiisadu ay sii xumaato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana loogu baaqay in wax walba ay yihiin kuwa ugu habboon in la dardargeliyo xaaladaha taagan.
Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed iyo tan amni ee Galmudug. Beesha Habargidir waxay garwaaqsatay in doorashada Galmudug saameyn taban ku yeelan karto nabadda, xasiloonida iyo midnimada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Shirweynaha ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Sidaa daraaddeed, wadatashi iyo doodo qoto dheer oo ay beeshu ku yeelatay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka dalka, gaar ahaan Galmudug, waxaa la isku raacay qodobadan soo socda. Kow, in dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Galmudug iyo dhammaan hormuudka beesha dega Galmudug ay mudnaanta koowaad siiyaan ilaalinta nabadgelyada, xasiloonida, midnimada iyo wadajirka Galmudug. Labo, in maadaama uu dhammaaday muddaxileedkii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Galmudug, si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, daah furan, islamarkaana ay ka qayb qaataan dhammaan saamileyda siyaasadeed iyo bulshada Galmudug. Saddex, in laga fogaado wax kasta oo saameyn taban ku yeelan kara nabadda, xasiloonida, wadajirka reer Galmudug. Sidoo kalena khilaaf kasta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka waa in lagu xaliyaa wada hadal, is-afgarad siyaasadeed iyo hannaan nabadeed oo ay qeyb ka yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Afar, beesha Habargidir waxay gogol wada tashi, dib u heshiisiin iyo nabadeyn U fidinaysaa dhammaan beelaha reer Galmudug. Gogashanna waxaa lagu xoojinayaa wada noolaanshaha, iskaashiga, kalsoonida iyo is-afgaradka siyaasadeed si loo adkeeyo midnimada iyo wadajirka reer Galmudug. Shan, beesha Habargidir waxay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaan nabadgelyo, midnimo, iskaashi, horumar iyo dowladnimo ku dhisan cadaalad, wadajir iyo ka gudbidda khilaafaadka iyo dibdhaca muddada dheer ragaadiyey dalka. Lix, beesha Habargidir waxay si gaar ah ugu mahadcelinayaan ugaaska beesha Cayr oo martigeliyey gogashan iyo dhammaan hormuudka beesha Habargidir ee kasoo qayb galay shirkan, dadaalkii ay geliyeen qabsoomidda kulanka iyo doorka ku aadan ilaalinta nabadda, wadajirka iyo mustaqbalka Galmudug. Toddobo, beesha Habargidir waxay ku baaqaysaa in khilaafka siyaasadeed ee guud ahaan ka jira dalka Soomaaliya aan lagu xallin xabad ee lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad. Ugu dambeyntii, ilaalinta nabadda, wadajirka iyo heshiiska reer Galmudug waa mas-uuliyad wadajir ah oo ka sarreeya dana gaar ah, waana tiirka lagu xaqiijin karo mustaqbal xasiloon oo loo dhan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego akhbaaraadka dibadda, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu markaasi dowladda Iiraan la saxiixanayaa heshiis markaasi ballaaran, kaasi oo lagu soo afjarayo xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Labada dhinac ayaa heshiiskoodu waxa uu noqonayaa mid si weyn caalamku usoo dhaweeyey, iyadoo dowladaha qaaradda Yurub ay si weyn u taageereen marxaladda haatan ka taagan halkaasi. Dhanka kale, dowladda Lubnaan ayaa si weyn waxay u cambaaraysay duqeynta iyo sidoo kale weerarada weli Israel ay kasii wado qaybo ka mid a koonfurta dalka Lebnaan. Si walba ha ahaatee, xaaladahaas ayaana waxay muujinayaan si weyn kuwo loo dardargelinayo, iyadoo muuqato xaaladihii ugu dambeeyey inay yihiin kuwo markaasi muujinaya sida ay xaaladu tahay. Guud ahaan warkii intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo Dalmar idinla socodsiinaya tan intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.